Jaale madaxweyne, waxaa sharaf noo ah guddiga qabanqaabada oo saddexda wasaaradood ka koobnaa oo aad isu dirtay adugu in aan aad caawa halka kan adiga iyo xildhibaanada golaha dhexe, golaha shacbiga iyo asaasayaashii af Soomaaliga iyo dad kale oo sharaf lahuba ay nagala soo qayb galaan xusidda 10 guuradii ka soo wareegtay qoridda afka hooyo. Jaale madaxweyne, xamaasad gaara iyo taariikhda meesha ay af Soomaaligu kaga jiro ayaa ugu wacan qiimaynta tan weyn oo adiga iyo xildhibaanaduba aad isu soo kallifteen ama hawsha tanba ra'yigeeda iyo soo jeedinteeda aad lahaydeen. Intaa markaan idhaaho, waxaad ii oggolaataa inaan u mahadnaqo guddi hoosaadkii runtii hawshaan waday oo wasiirada uga wakiilka ahaa, Jaale Faaduma ay madaxda u ahayd. Runtii Faadumo iyo Raaqiya iyo Kadari iyo intii kaloo caawimaysay ayaa hawsha xooggeeda noo hayay, iyagaa noo waday. Waana hawl sidii aad nafartay bilow ah lagu dul dhisi doono wixii af Soomaaliga hadba ku soo kordha. Aqalka laftigiisu iyadoo taladaadii la raacayo waa tii la go'aamiyey inuu hadda kadib permanent exhibition, macrad af Soomaaliga noqdo ilaa inta qayb museumka qaranka oo dhismi doona uu lahaan doono laga samaynhayo. Jaale madaxweyne, af Soomaaliga haddaan erey ka idhaaho, waxaa weeye ama uu noqon doonaa kacaankii 21-kii Oktoobar wixii uu qabtay shayga ugu weyn, taariikh ahaanna raaga, wiilka wiilkana la xusuusnaado, jiil markaan annagoo dhan u tagno la xusuusnaado ayuu noqon doonaa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay kacaan kacaan ku dhex jiray inuu ahaa cultural revolution, kacaankii 21-kii Oktoobar ka dhashay weeye. Jaale madaxweyne, kacaankaas af Soomaaliga Ilaahay baa mahaddeeda lahaa inaan horta afkayaga qoranno. Ilaahay ka sokow, wuxuu Ilaahay u soo dhiibay hawshaa inay fuliyaan golihii sare ee kacaanka aad adigu hoggaaminaysay, golihii xogeeyayaasha oo idin taageerahay oo ay caawa halkan ka joogaan aan ka xusahayo Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax, Jaalle Cabdulqaadir Xaaji, Jaalle Axmed Maxamuud Faarax, Jaalle Muuse Rabiile Good, Jaalle Axmed Xasan Muuse ay halkan nagala fadhiyaan. Waxaa xogeeyayaashii dowladda ee aqalkaa idinla fadhiistay ee hawshaa taariikhiga idinla guddoomiyey caawa halkan nagala fadhiya Jaalle Maxamed Buraale Ismaaciil. Waxaa jaalle xusid mudan hortaada guddigii af Soomaaliga ragga iyana ka jooga oo 20 sano oo wakhtigii la go'aamiyey ka hor iyo ka badanba rag ka midu ku mashquulsanaa hawshaa, laakiin ay hirgeli weyday siyaasada markaa hadba joogtay awgeed, laakiin kacaanku uu suurageliyey. Ragga caawa waxaa nagala jooga jaalle madaxweyne Awjaamac Cumar Ciise, kutubna ku qoray runtii af Soomaaliga ku qoray kana qoray, Jaalle Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo halka kan idinkala hadlahayey, Jaalle Maxamed Nuur Caalin iyo Jaalle Axmed Cartan Xaange oo akadeemiyada ayaa iyaguna taasaa nala jooga. Waxaanu leenahay jaalle, waxaa jira xadiid nabawi ah, calayhi salaatu wasalaam, nebigu yidhi: qofkii jideeya sunno khayr qabta ilaa yowmulqiyaamaha ajarkeedu u socdaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay raggii farta qoray laakiin u garab waayey, raggiinnii go'aanka qaatay ee golihii sare kacaankeed adigu hogaaminaysa iyo kii xogeeyayaasha, Soomaali abaalkeeda waad hesheen oo waad hogaaminaysaan, Ilaahay ajarkiisana waana haysataan waanaad heli doontaan. Intaa markaan idhaaho jaalle, maadaama ay raggii hay-adihii fulin lahayo, anugu hay-adda aan madaxda u ahay iyo waxbarashadii barbaarinta oo iyadu fuliyaha koowaada, waxaa lagama maarmaana ayay ila tahay inaadna tiraaho ereyo dhiirigelina ama sida aad isleedahay marxaladdan 10-ka sanaa wixii ka dambeeya ha loo hirgeliyo. Waa mahadsantihin jaalle, ku soo dhowow.